Weerar ku bilowday qaraxyo waaweyn iyo ciidamo infantry ah oo dagaalamaya ayaa ka dhacay deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Kooxdii argagixisada ahayd halkii laga fiirinayay Ceel Hareeri, waxay dadka reer Hiiraan ay u hoosgelsheen magaalada Yosooman ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay saacado ka hor kusoo qaadeen dagaal culus, islamarkaana qaraxyo waaweyn ku bilowday. Waxaan rabaa inaan kula wadaago khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarka qaraxyada ay Shabaabka ku bilowdeen iyo dagaalka ka soconaya deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago war farxad leh. Deegaanada Sabiib iyo Caanoole argagixisadii ugu badnayd ayaa lagu laayay kadib xalay xilli dambe oo ay dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi duqaymo culus ay ka geysteen. Deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan Shabeellaha Hoose ayaa argagixisada iyadana markeeda lagu jabshay. Xogihii oo faahfaahsan iyo dagaalada ka soconaya qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaan barnaamijkan kugula wadaagi rabaa. Laakiin intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalkan like saarto si uu saaxiibo badan u gaaro, adigoo u share garaynaya saaxiibada Facebooka kugu heliyay, si aynoo helno saaxiibo u qalbi furan sida adigoo kale. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, soo dhawow daawade. Wararka inaga soo gaaraya qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramaya in deegaanka Yosooman ay saakay aroortii soo weerareen koox ka tirsan argagixisada Shabaab. Shabaab ayaa deegaanka Yosooman waxay kusoo weerareen baabuur dagaal oo ay iska soo hormarsheen, waxaana la sheegay in baabuurta dagaalka weliba noocyada Cabdibilaha la arkay ayagoo Shabaab markii ugu horreysay qaraxyo ku xiraya, isla markaana ku weeraraya deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle iyo militariga Soomaaliya oo fariisimo waaweyn ku leh deegaanka Yosooman ayaa waxa ay u jilib dhigeen argagixisadii saakay soo weerartay deegaankaasi markaasi. Waxaana la sheegay in argagixisadu halkaasi ay ka geysteen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow iyaguna halkaasi lagu jabshay oo dagaal culus oo ilaa iyo barqadii maanta la isla soo gaaray markaasi argagixisada deegaanka Yosooman looga awood sheegtay. Argagixisada Shabaab ayaa mar waliba waxa ay sameeyaan istaraatiijiyad ah marka deegaano ay haystaan culays lasoo saaro, waxa ay culays iyaguna ka abuuraan deegaano kale oo ay ciidamada dowladda iyo markaasi beesha Xawaadle ay ku sugan yihiin. Shabaabkuna waxay og yihiin culayska haatan saaran magaalada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana istaraatiiji u ah goboladaasi Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Taa beddelkeeda, saaka Shabaabku waxay qaadeen weerar qaraxyo ku bilowday oo ay ku weerareen saldhig military oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ay ku lahaayeen deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Haddii aynu markaan fiirino qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Shabeellaha Hoose war farxad leh ayaa kasoo yeerayo, waxaana saakay aroortii markaasi duqaymo culus dowladda federaalka halkaasi ay ka fuliyeen ay ku baaba'sheen maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Deegaanada Caanoole iyo Sabiib oo Shabaabkii ugu badnaa isku dhuranayay, islamarkaana rabay inay weeraro ka geystaan qaybo ka tirsan gobolka Banaadir, ayaa xalay xilli dambe markaasi ama saaka aroortiiba lagu weeraray deegaanadaasi markaasi Sabiib iyo Caanoole. Waxaa la sheegay ilaa iyo 25 dhimasho kooxda Shabaab ah oo duqaymahaasi loogu geystay, walow kooxda argagixisada ah baraheeda bulshada ay ku beeniyeen in halkaasi duqoyn loogu geystay, islamarkaana saraakiil looga dilay. Laakiin dowladda federaalka, sida aan kasoo xiganayno, islamarkaana hay-adaha amniga waxay inoo sheegeen in 25 ugu yaraan lagu dilay weeraradii saakay aroortii markaasi diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladaha Turkiga ay leeyihiin markaasi ay ka geysteen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose weliba deegaanadan Sabiib iyo Caanoole waa deegaano xor ah oo ciidamada dowladda ay gacanta ugu jiraan, laakiin argagixisada ayaa deegaanadaasi duleedkooda markaasi ku xoogan oo qaybo ka tirsan Shabeellaha Hoose Shabaab ayaa markaasi awood muuqata oo aan la inkiri karin ku leh. Waxayna taasi keentay in dowladda federaalka markaasi ay la beegsato weeraro dhanka cirka ah, maadaama ay adag tahay in Shabaabka halkaasi joogo lagu weeraro dhanka dhulka ah ama markaasi ciidamo infantry ah ay weeraraan. Taasina dowladda waxay u saaciday inay argagixisada halkaasi ay ku layso. Maydadkooda ayaa daadsan deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Kooxda argagixisada ee Shabaab Sabiib iyo Caanoole iyo gobolka Shabeellaha Hooseba wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in haddii Sabiib iyo Caanoole ay argagixiso joogto, inay argagixisada u fududahay inay qaraxyo soo maleegto, islamarkaana ay ku weerarto qaybo ka tirsan caasimadda magaalada Muqdisho. Waxay kasoo kordha xaaladahaasi wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la garee, share garee, saaxiibadaada la wadaag. Nabadgelyo.